Gudaheeda labadii qoloba waxay dhaheen Boqor Buurmadow nama matelayo, iyagaas ku kacsan. Isagu waa baho Ceelaf Weyn buu degaa. Markaas sabab Habar Jeclo local gudaheeda bay ahayd, laakiin reeraha deegaanka Ceerigaabo ah ee Basanbuur leh, ee leh Durxumi leh, iyagu walaala dhameeyo.
Oye, waa boqorka.
Yah.
Cadal baa ku taale boqorka, waxba ka sheegin, ka hadal.
Qofkan muxuu lacagtamayaa?
Wareedha hiidka ku gaadhay, waxay Habar Jeclay guri kale dabaa qaldan.
War meeshu waa madashan, waa madal siyaasadeed, mayg maaha laan dheer horta.
Kale wadale.
Waxba la falanqay.
Igu xeji.
Ay Cabdirashiid waaba saaxiibkay buu ahaa, marna way caaya, marna saaxiib buu leeyahay. De maxaa khaldan?
Igu xeji maya.
Kan ma Buur Madow baa dhalay qaylinaya?
Saaxiib, maxaa khaldan maanta? Waad igu kacsan tahay ma saaxiib?
Mayna Buur Madow baa kani.
Mayo, hiidka gaadhay buu.
Waxaa Buur Madow aabbaha haddaan taataabtay raalli abti, aabbaha isagaa dacaan noqday, anugu maanaa taataabanina muud gala.
War Cabdishirow, bal hoolka sameecadda ka fadhi ka kac, bal meeg mid ku fadhidaa codkaaga horta meel dheer weeye.
Soomaalidu waa wado moogta, mid walba aabihii buu difaacanaya, gaadh ugu jira.
Buurmada wax la difaaca maahane, waxay gaara ku dhacday ku soo.
Dee isagaa Buur Madow baa la dhalay, maanu garanaynaa, waa kan qaylinaya hiidku gaadhay. Waayo waxaan kaga baxayaa halka waxa weeye, Habar Jeclana walaal heshiiska iyo Ceergaabo waa ku jirtaa, buddhig bay u tahay, weliba asaas bay u tahay. Wafdigan maantana Habar Jecla waa la socotaa, reeraha kalena waa la socdaan. Qolyihiinan haddaba waa gobonimo inantaasaan weydiinaya UK, su-aal baan weydiinaya, xoogaal baa tahay.
Inaabti.
Inaabti Ceergaabo wanagoo dee idinku heshiiska meel fog baad ka taagantihiin, dee markaynu si caadi u wada hadallo saraaxaa.
Maya, kaabash baanu cunaynaa oo loo soconnaa.
Waan ogay, mee waan ogay halkay ka taagantihiin oo dee waa 100% waxa taagantihiin dhinaca kale, angalka kale.
Maya, 8 digrii baan wareegnaa caawa, kaabashkaanu cunayna.
Waan ogay. Mee waan ogay kaabishkii waa mamnuuc, xaaraan baa u aragtaan, booslad xaaraana. Haddaba su-aasheedu waxay u dhacaysaa, maadaama oo aydan meeshii de wixii ka socdayba aydan raalli ka ahayn, lahaanshiyaheegana aad sheeganaysaan leedeedii waa Waqooyi Bari, la Ceergaabo Waqooyi Bari waa taqaanaa soo maha, oo deegaankiina ay tahay meesha lagu shiraya lagu heshiinaya, maxaa inta col u soo gelisaan u galalafi weydeenba? Mise itaal baan jirinoo hadal
Saadaam oo suldaan soo qabsa, Saadaam wuu yimid, haye ku.
Ha, mise de itaal baan jirinoo hadal unba idinkaga hadha?
Su-aasha intay kaaga jawaabin anaa maxaydeen bixinay barta aanu ka bixinay yaa magacyadoodu way soconayaan, wallahi way dhaqaaqayaan.
Nini.
Sawir iyo socdaal markaasi khayr baan ku rajaynayaa markaasi.
Ha, gobonimo.
Jawaabna uma walaal daanyaro dhameeyo markaas, jawaabna uma baahni, bahashu way kaa weyn tahay, soo barbaar hooyo. Markaasi bahasha jilbaha loo aasanayaa. Mid kalaan kuu sheegaya hooyo, warbaahintii shalay toole ee Puntland, wariyaha kuugu caansan warbaahintii uu soo jeediyey, hadalkuu soo jeediyey ma dhegaysatay mise ma dhegaysatay? Ninbaa bartan ka hadlaya, falanqeeyo la yidhaahdo, wuxuu yidhi waanu difaacaynaa. Wuxuu Somaliland ku sheegay inay Al-Shabaab tahay oo Al-Shabaab ay ka yimaadaan oo Al-Shabaab ay soo hubeeyaan oo Al-Shabaab Burco ay kasoo gasho. Haddaad doonaysa injineer waa laguu daaraya. Haddii 70-ka xildhibaan ee Somaliland kasoo baxaya hadduu Cirana siin waayana, Puntland baa awalna waraaqaha diri jirtay, iminkana iyadaa waraaqaha diri doonta, ka dacwoyn doonta caalamka. Sidaasay yidhaahdeen. Hooyo soo barbaar, Ciro waxaa la 70-ka xildhibaan haddaan kaa waaya baa layidhi. Yaa awalna weli cada been kama sheegay, waa si uu yidhi weeyaan. Awalna annakaa Laascaanood hubaynay, hubka iyo wax kasta annakaa dhaqaalaha siinay, iminkana bartii baan kooga miisaynaa haddii aanu weyno 70-ka. Yaa waxaa wareysanayana wiil adeer u yahay Ciro ayaa wareysanayana. Warbaahinta inta kugu horeysa ha dhegeysan, inta kugu dambaysa labada daqiiqa ee kugu dambeeya hanjabaad Ciro hawada loo soo mariyey bay ahayd, waana kaaga baxay. Markaasi ha aaminin baan ku yidhi. Hooyo soo barbaar, Somaliland ha noolaadso.
Horta inaabtidee baa ti hooyey ma tiide. Aad iyo aad inaabti soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad ba inaabti sharaf waa yahay. Waa sax oo wareysigana daawodsiisay ninkan dhalinyarada hadlaya, Xamara Xaaji Muuse la idhahdaa. Waa dadka TikTok inta meelaha kusoo duubo qosol qosolka ka raadiya, dadka dacaaladeeya, xataa weriye maaha. Marka in Xamara Xaaji Muuse siyaasi loo arko waa yaandaro ama qof muhiim ah ama wax miisaan culus ka hadlay.
Siyaasi kama hadlayo iyo inaynin la
Wuxuu ka wadaa sababta maxaa looga reebo ka wadaa, anigu waan fahamsanahay.
Sababta maxaa looga reebay oo loo siin waayey baa taala.
Dhameeyo. Dhameeyo.
Maaha dadka falanqeeya waa indhaha la mariyey, annakaa indhaha marinad. Cid kastoo siyaasi ah ama siyaasadda falanqeysa indhahay marisay.
Hay hadalka dhameeyo.
Lamayna soco isii hadalka maaha, hadalka laiskama kaa siinayo.
Dee kaama soo dhex gelin walaal, ii daadiye, Mami.
Waa la iska hadlaa maaha sida xaarka inuu hadalka kuu qabto maaha. Ee adeerka lugihiina maxaa kooga soo dhacay?
Ha caytaminta.
Lugihii makaneeca ka soo cuntay, Duba miyay kasoo leefleefeen? Lugihiina kama socon karayo. Bal noo sheeg bartaasina, lugihii way adkaayeen maalintu diyaaradda raacayay, iminkana waxaad moodaa kaneeca inay soo leefleeftay. Bartaasina ka sheekee.
Walaal, dhaqanka dumarka ragga jirkooda ka sheekeeya, anu su-aasha maliyo dumarka kaaga sheekeyn doona, anu bantiyada kama hadlo, laakiin doodii horaan ku noqonayaa ee ku saabsanayd Xamare Xaji Muuse. Xitaa hadalkiisana haddaa dhegeysto, wuxuu odhanaya maxaa wasiirada looga tegey? Wasiirra la socda kuma odhana waxa Habar Jeclo maxaa looga tegey baad aniga markii hore weydiisay. Habar Jeclo waxaa kala socda taliyihii sirdoonka oo dhan, sirta Somaliland ba hayeyba. Marka waxaan kala fahan adigu ma dhacday ma filaya inantaasi, laakiin Habar Jeclo way la socotaa, taliyihii sirdoonka la socda. Dhallinyaradan meelaha iskaga qayishaana dee way iska xaraabaysanayaan, wax weyn maaha. UK su-aashii mees baa biisay inaabti reerkii dhammaa Dhulbaanta la odhan jiray ma hadal bay kaga soo hadhay?
Maya, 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 anigu waa jooga inaabta, anigu waa jooga. Ninka aawa Gabadhii aawa nin maxaa ku dhacay?
Haade maxaa ku dhacay? Ciidamadii daraawiishta halkan tubnaa ee odhan jiray Sanaag baanu qabsanaynaa, badda cas, badda madow, ee Tukar, maxaa la odhan jiray, Fiqi Fuliye joogay, ee ilaa iyo Laaska joogay, maxay u daawanayaan waxaan oo heshiis oo meesha ka dhacayay, teendhooyin iyo kaabashyadan, mise afkiibaa juuqda gabay oo hadal bay kaga soo hadhaan?
Niyow Kingiyo, su-aal fiican baad weydiisay. Saadaama soo dhawow. Niyahow, islaantii waxay tiri maxaa
Salaamay in adeer UK aad baan ku salaamay.
gud ka guura qanjo U guur. Hadday Muuse Ismaaciil nabadda qaataan oo buurta ka soo degaan iyo meelahay ku jiraan dhufaysyada iyo maryaha ka urursanayaan, dee annaguna nabadda waa qaadanaynaa. Kow, haddii nabadda beenbeenta Cira meesha ka wado oo dambabaaska 40 nin oo lacagta la siiyo marba meel gaari yar dhigayana, waa soo dhaweyn. Nabad cid diidan male, annagaba nabadda diyaaro ah.
Idinku ma qaadanaysaa?
Haddaanu Fuquful degannahay iyo haddaanu bahalkii degannahayba, cidda Ceergaaba mulkiile ku ah Soomaalina waa og tahay, cid walina waa og tahay.
Nabadda ma qaadanaysaa marka?
Dambe aan dhamaystir, sug. Nabad cid diidani ma lehe. Nabadda Muuse Ismaaciil diiday ay leeyihin waana la khiyaameeyey, carruurtayadii baa la laayey. Wiilkii yaraa ee aabihiisaa nabadda diidan, wiilka dhibanihii nabadda hadduu diida ka war anoo dharagsan haddaa tirahda gaale nabad qaba soo caqli xuma.
Waa la dhameeyey hawshaa dee, soo ti dhamaatay.
Dhibanihii hadduu nabad diiday, nin dharagsan waxaad u malaynaysaa? Oday yaro maskiin oo Muuse Ismaaciil oo wiilkiisii ka disheen baa buurta maanta galay intuu ciidan urursaday, xilkiina ka qaadeen, isna buurta galay. Niman galbeed ka yimidee oo reer Caynaashaa meeshii wareeriyeen oo magaalada u dhalan oo kala garanaya dadka degan oo meeshii buuq ka dhigay. Waxaan maqli jirtay iyadaa is cunaysa, ay sudaa ay isnuugtay. Warniyo nimankiinan Habar Yoonisow, idinkaas cunaya. Wallahi xaqiiqdu taas weeyaan, idinkaas cunaya, xaqiiqdana iskuma sheegtaan. Labada nin ee midna Ciida Gala yahay, midna Habar Yoonis yahay, ee isbitaalka Hindiya yaalla, maxaad u caawin weydeen? Mise Habar Yoonistu markaad baahan tihiin isma caawisaan?
Ha inaabti, su-aashaydii kama jawaabin, taana waan kaaga jawaabayaa. Geesniman kugu aqaanay dee inaabti, hadalka abbaaro ka caddeeyo, waxaad tidhaahdaa meeshan ma nabad idinku nin iyo wala UK baan wada hadlaynaa, serious.
Nabadda anaa yara sug UK hal daqiiqo.
UK meesha ma nabad baa idinku ka rabtaan mise colaad?
Waayahay, yara sug baan waa kuu dhiibayaa. Way ku ogtahay jawaabteed, jawaabtii bartana ku jirtaa, sug.
Waa soo dhaweynaya iyaga markaa laga soo
Ha UK anaa ka soo qaadaya nabadda. Injineer, aniga igu daa, intan igu daa, aniga anaa ka soo qaadaya UK.
Marka Odayaashana ma wiilka odayga dulmana ha laga soo daayo meesha.
Gabadhaa iga sarraysay waxaasoo dhan anaa ka soo qaaday nabadda, anaa ka soo qaaday.
Khiyaamadana hala joojiyo, labada xildhibaanna lacaga loo ururiyo, kolley dowladda cir wax bixinayso. Soo dhow Saadaam, Saadaam baa Ciida galaayo xalaal runta ku dhow.
In adeer waan dhowe, arrintii daan kaa dabageeya kowdhe.
Haye.
Horta dee garxatisnimadun baa naga dhexaysa qoladan Siciida, iyagu xeerar u gooniyay leeyihiin.
Waan garta.
Sida magahoo kale, dagaalka oo kale, oo wax saameyn ku loo tusaale haddii reer ka mid iminka uu dagaal galo, ilaa suldaanka iyo caaqilada reerka oo dhan habaryoonista ay u dhammaadaan mooyaane hawshaa lamaba dhamayn karaba.
Haasida jecelahay su-aasha meesha taalla, malaa'ig baa garbahaaga saaran weligaa ee la Ceerigaabana waan dhex fadhinaa, telefoonadan la dhex fadhinaa, iska jir markaa beenta, markaas khayr baan ku rajeeyay.
Meeshan Adeer, Been maaha, ii kaadi.
Suldaanka daa, suldaanka waa run sheeg.
Horta reerka maanta waxa ugu siyaasiyeysan oo runta sheegaya oo aan xitaa xeerinahayn xukuumadda waa ninka Axmed Guruujo leedhaa bartiisa Facebooka.
Ninkaasi ma naco, waa ninkii yidhi xaarka xaggee loo wadaa?
Ninkaasi runtuu sheegaa, ma ogday UK.
Ninkaasi
Waxaanu maanta dee bartiisa kusoo qoray Facebooka inaa arrintan de xitaa habari oo isu dhamay eg. Tusaale oo kale, dee dagaalo badan baa jiray UK oo bari ka dhacay dhanka bariga. Waad ogtoo dee suldaanka xidhi jiray iyo guddiyada reerka. Maantana dee suldaankii ma aragno, suldaankii ciduu soo wakiishay de waayo suldaanku ma xukuumadduu soo wakiishay? Xukuumaddii un baanu aragnaa hadda anagu de meesha.
Iyo dad gaara oo maaragtay xubno dowladda ka mid ah. Laakiin dee dhaqankii aanu naqaanay ee howlahan geli jiray ee nabadda xidhi jiray meesha kama aragno. Run waa run, beenno waa been, moogta. Taasi waa taa UK. Midda kale,
Waan gartay, inta soo qaadanay ku soco.
Reerkan Muuse Ismaaciil iyaga laftarkoodii baaba kala baahsanba dee moogtiin eg nin qof De haa, imanka nin ninkiisii la dilay
Isku mawqif maaha, waa run. Ba haddana xilkii laga qaaday.
Haa, kuwo kale oo dadkoodii la laayay, kuwo kaloo la leeyahay hawshan dowladda uga aamusa oo la caburinayo oo la leeyahay xishooda oo kursinimadii iyo dowladnimadii iyo garxajisnimadii loogu soo marmarsiyoonayo. Iminka annaga dhibaatada ugu weynana haystaa waxay tahayba, xitaa haddaanu isnaa baahideeda sheegta deegaan, waxaa la odhanaya aamusa, dowladdii baa haysataane. Amarkaa Ilaahay maaragtay UK
Kursigii baa ku fadhidaana mucaaradka joojiya.
Inaad horta dee wax Dee inaad ermee waxaas wax caqliyan biniaadanka gelaya maaha.
Kusay tahay.
Dalkan waan ku noolo, kuwan igula nool dee waxay qaybsanayaan baan la qaybsanaya. Maaha dee in la idhaa aniga dib u fadhi, moogta. Haddii xitaa xil la qaybsanayo, dee waa inaan saamigeyga helaa. Yaan lay dee odhan war taladii dalka haysa, talada dalka dee anigu maciraane xir ummadaasu ka de maaragtay uu dhexeeya. Taasi waa taa. Safarkii iyo qoladan xukuumaddu inaad anigu habeenkan doono waan duqeeyaa qoladane, meesha waxay ku hayaan ma jiraan UK kowdhe. Waa la bixi, waa la soo geli, wixii la qabtay mooji ma garanayo, muud unbay nimanku ku jiraan. Waxaan ka maqli jiray qoladii hore Inaa qoladii hore Kulmiye balaayi ahayd, moogta.
Igu sawirtii Farmaajo nagu wadaan miya?
Waxay odhan jireen mataqaanaa, waxuu sii sheegay moojiye waniyo nimankan iyo inaan dooran bay odhan jireen. Waa niman aamusan, xitaa haddii madaxa layna jariya inoo sheegi maayaan. Bal imka waa kaase, madaxweynahaygu wuxuu ku maqnaa 17 maalmood buu dhex fadhiyey Imaaraadka. Wuxuu qabtay, wuxuu waday, inuu na iibiyey, inuu waxaan ku uri one expertna saaray, ma garanayno. Dalkii buu yimid, waxaa la yidhi invitation baa kuu yaalla, casuumad baa kuu taalla. Uu baxay, Itoobiyuu galay. Xaaladahan bariga waad ogtooda, Geeska Afrika waa iska kacsan yahay beryahan dambe oo dhankan shiida Xaggan Etoobiya waxay rabtaa meel ay shidaalkii marisay iyo gaastii dhulkan laga soo saarayay.
Waa xaqiiq. Saynac bay rabtaa bayforce inay ku timaado.
Ha, howlo badan baa jira. Marka anigu ilaa hadda waa iska de maaragtay, mararka qaar baa muudka la galaa, moogta. Aniga dadka qaar bay haysa inay xukuumadda difaaco. War anigu kolba shaarkii shidan baan xidhaa. Markay xukuumaddu shidan tahayna xukuumadda keedaan xidhaa. Marka maaragtay laga soo horjeestana de ummaddan maaragtay dhinacooda ka raaca. Marka inaad UK bal soo saar qoladii wadani ee maaragtay xukuumadda huwantii lagu sheegaya oo dhab noqotay, balaayada bustun bay sasaarayaan. Ya.
Dawuba joogaa kingiba.
Bal ka hadashiin adeer nimanka.
Xildhibaanada ka war xildhibaanada.
Waar waan kula kaftamay ninka xaj soo ururisa
Ninka xildhibaankaana inaad horta aynu ducayno, wuu xanuunsanaya.
Ma dhamaysa. U ducayna, Ilaha caafiyo.
Ninkaas waa laandheero wey, anigu waan garab istaagay, waan taageersanaa.
Ha Libaax libaax weeyaanoo inaad inkaar baaba dee dalkii ku dhacdo. Labadii nina masaakiinta u hadli jiray, nina wuxuu ahaa ninkaa ninkii la odhan jiray xildhibaanka ayay soo garo.
Dadka damiirkooda nool yahay oo dhan waa la tartiib tartiib bay u siibanayaan.
Inaa labadii nina dee libaax ahaa ee maaragtay xitaa guddida dabagalka hantida qaranka ku jiray ee xisaabin jiray nimankan iyo wasaaradaha.
Ee wax diidi kara, Qof wax diidi kara haddaa aragti waa qof nool, moogta.
De haa, xildhibaankii Samaroon iyo xildhibaankan dee Sacad Yunis, labadaa nin baa ahayn, labadaa nin nimanka naaraha ka waraabiyey. Labadiina mooj midna isaga toddob intii Cira dalka qabsaday miyaad aragtay isagoo meel ka hadlaya?
May.
Ninkanna waa tan imika siduu Hargeysa u jooga xafiis aan ku ogaa isagoo xisaabinayo baa laygu hindiyo ninkii jiifa.
Haya, waan ku haynaa.
Kowdhe.
Maalin dhaweyd baa markuu yimid Hargeysa mikrafoon lagula hadla, markaas yidhi, "Ha noolaado, ha noolaado," yidhi, "Ha noolaado Cirka, ha noolaado."
Walla inaana arkin anugu ninka macal bejkiisa.
Anaa ku haya codka anaa ku Ma codka anaa ku haya.
Mee sidii hore uma qaylqayliya kuwada.
Marka waxaanu garan weynay waxaan qofkii hadla hoos u qaadanayo.
Haa, waa
Bal markaa kusii socdayna waa idin dhigay.
Listiya soo dhawo jacayl.
Arwaq salaam.